Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii aanu maanta oo Sabti idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii fiidnimo. Barnaamijkan waxaynu kusoo aruurinaa dhammaan wixii maanta ka dhacay magaalada Gaza ilaa caawa iyo saacaddan aan idinla hadlayo. Wixii dhacay ayaynu kusoo gudbinaa. Haddaba waxaan idiin hayaa hadallo ay isdhaafsadeen dagaalkii cuslaa ee maanta dhacay Israa'iil iyo Xamaas. Abu Cubayda oo goordhow laga sii daayey hadalkiisa Aljaziira ayaan idiin hayaa. 24 taangiyo iyo baabuur ayaan maanta gubnay ayuu yidhi. Si fiican ayaanu maanta isaga difaacnay ayuu leeyahay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna sheegay dagaalkii cuslaa ee maanta inay horumar ka sameeyeen. Haddaba sheegashada labada dhinac wixii ay ku hadleen ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xamaas oo soo daba dhigtay video ay leedahay waa kan caddayntii wixii maanta aynu qabannay, iyadoo la gubayo baabuurtii iyo taangiyadii Israa'iil, ayaa goordhow laga baahiyey telefishinka Aljaziira.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay iyo barnaamijkeennii habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo dhowr ah, balse marka ugu horreysa, wasiirada arrimaha dibadda wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka, Masar iyo Urdun ayaa kulan waxay maanta kula qaateen caasimadda waddanka Urdun ee Camaan wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa isagu Jimcihii waxa uu kasoo degay Israa'iil, isagoo madaxda Israa'iil lasoo kulmay. Haddaba markii halkaa la isugu yimid ayaa runta laysu sheegay. Waddamadan saaxiibada dhow la ah Maraykanka, shanta dowladoodba waa xerta Maraykanka, saaxiib dhoway leeyihiin. Markaase waxay yidhaahdeen xaaladdu farahay ka baxaysaa haddaan halka ay joogto laga qaban, halka ay maanta taagan tahay haddaan laga qaban gobolkan sheekadiisa waa layska waraysanay dheh. Number one, waa in xabad joojin horta la helaa, waa in gargaarka dadka la gaarsiiyaa. Marka arrintaas waxay yidhaahdeen waa in deg deg loo sameeyaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo isaguna halkaa ka hadlay wuxuu sheegay in arrintan laga shaqayn doono, laakiin ay aqbalaan Israa'iil inay ku jirto difaacu nafsi. Difaacu nafsi wax la yidhaha ayay ku jirtaa. Kuwanna waxay leeyihiin difaacu nafsi ma waxaa ah korontadii in laga jaro, biyihii in laga jaro, shidaalkii isbitaalada loo diido, maalin walbana dad rayda la laayo, caruur la laayo, dumar la laayo? Ma difaacu nafsi ah? Maya, waa la qafiifinayaa arrintaasuu leeyahy. Waxaan uga dignay Israa'iil, u sheegnay inay yarayso taqliil iyo ha joojiso maaha, waa inay yarayso ku leeyahy wasiirka arrimaha dibadda Maraykan, waa inay yarayso dadka rayidkaa dhibaatada soo gaaraysa. Marka sheekadaas marka la isku soo duubo, kulankii dhacay waxaa la leeyahay wuxuu iska ahaa nin walba fakarkiisu ku dheganya. Marka wuxuu usii gudbayaa la leeyahay waddanka Turkiga, iyadoo halkaa ay isku wareysan doonaan madaxda Turkiga, booqasho uu gobolka ku marayo, xaaladda gobolka iyo reactionka iyo waxa ay falcelinta ay samayn karaan isagoo ka wareysanaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa arrinkaas oo ahaa. Marka sheekada Maraykanka iyo dalalkii saaxiibada la ahaa kulankii ku dhex maray magaalada Camaan intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Haddaba marka sheeko badan marka caawa ma jirto. Caawa maanta waxaan idiin sheegay dagaal culus oo dhagaha layska garaacay maanta aa socdaan idin iri. Waxaan barnaamijkan kii ka horrey idinkugu sheegay markii dagaalo culus dhacaan waxaa la sugaa labada dhinac inay hadlaan. Abu Cubayda waxaa sugaa xerta Xamaas iyo gruubkan ah, Abu Cubayday sugaan. Halkan Israa'iilna afhayeenka Ama wasiirka gaashaandhigga ninkii hadli karaa ayaa hadla. Haddaba marka waxaan idiin ballan qaaday, waxaan idin idhi ogaada, Abu Cubayda waa soo hadli doonaa. Dagaalka maanta socday ayaa wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Haddaba intaynaan Abu Cubayda sheekadiisa gelin, waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaha Gallant. Waxa uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, sida Aljaziira ay qortay, dhowr arrimood uu ka hadlay dagaalkii dhacay in guulo ay ka gaareen. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, shir jaraa-id oo uu qabtay in Xamaas ay la kulantay dharbaaxo iyo garaacid awood badan, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan arrintan, waana ka takhallusi doonaa ayuu yidhi, Xamaas waxay doonta ha qaadatee. Gallant waxa uu sidoo kale wax laga weydiiyey shirkiisa jaraa-id arrinta ku saabsan Xisbullah. Wuxuu sheegay annaga qorshaha nooguma jirto Xisbullah inay dagaalkan soo galayso, laakiin wuxuu sheegay haddii ay isku dayaan oo ay ku dhaqaaqaan inay qalad noocaas oo kale sameeyaan, waxay heli doonaan cawaaqibka arrintaa ka dhasha, Lubnaanna way eedi doontaa. Marka wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha dagaalka. Wuxuu sheegay inay Gaza horumaro fiican ka sameeyeen geliddii ay maanta galeen, laakiin qorshihii mausan ka hadlin oo lalahaa waa lagu kala jarayaa Gaza, weli way u suurageli la'da. Marka maanta waxaa hadlay wasiirka gaashaandhigga, inkastoo afhayeenka uu kasii horreeyey uu maantaydii hore hadlay. Hadda wasiirka gaashaandhigga wixii soo koobay, wuxuu yidhi sanad ha nagu qaadato iyo ka badan hadday rabtee, dagaalka waa wadaynaa. Macnaheeda marka waxaa lagu fasiray dagaalka inuu culus yahay. Sanad ha nagu qaadato iyo 2 sana ha nagu qaadato qof dhahay haddaa aragto, sheekada meesha ka jirta ogaa. Haddii waxay iska fudud yihiin oo easy ah, wa soo afjareynaa, waxa kan naguma qaadanayso 3 wiig ay dhihi lahaayeen. Hadda wasiirka gaashaandhig wuxuu leeyahay sanad ha nagu qaadato hadday rabto, inaan ka takhalusnaa jirto nimankan la yidhaha Xamaas. Dhanka Israa'iil ayuu ahaa, horaa idinkugu sheegay, saaxada gudaha garoonka meesha wax ka dhacayaan kama hadlaan Israa'iil, si guuday u dulmaraan, horumaraa samaynay, kanaa samaynay kan. Laakiin nimanka hawshaasi aada uga hadla oo teelteel u kala dhigdhiga oo xaafad xaafad wixii ay ku gubeen, wixii ay baabi'iyeen ka hadlaya waa Xamaas. Ninka la yidhaha Abu Cubayda, afhayeenka garabka militariga ee maaragtay kooxda Xamaas, Abu Cubayda la yidhahdaa. Waaya, marka Abu Cubayda wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan dagaaladii maanta ay la galeen Israa'iil. Waa tahay, afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam ayay leedahay Aljaziira, garabka militariga ee kooxda Xamaas, Abu Cubayda ayaa wuxuu sheegay in ay burburiyeen 24 aaliyadood oo kuwa militariga Israa'iil ay leeyihiin. Aaliyadaha waxaa la yidhahdaa, horaa idinkugu sheegay, baabuurta gaashaaman iyo kuwa ciidanka qaada iyo taangiyada ayaa waxaa laisku yidhahdaa aaliyaad ayaa laisku yidhahdaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dhinaca gadaale uga soo baxeen ciidamo gudaha soo galay. Maanta waa taa barnaamijka hore idinkugu sheegay inay maanta xoog gudaha usoo galeen, dhabar jibinaan ku sameyn uu leeyahay, dhabarkooda dambaan ka soo baxnay deegaanka la yidhaahdo Masaafatu Sifir ama Ground Zero meesha la yidhaahdo oo maaragtay eberka ah. Markaasaa marka Abu Cubayda waxa uu sheegay in halkaa ay u isticmaaleen gantaalaha la yidhaahdo Alyaasiin, kaasoo ay ku bartilmaameedsadeen baabuurtii ay wateen Israa'iiliyiinta. Abu Cubayda waxa uu sheegay in ay, sida uu yidhi, mujaahidiinta ay ka hor tageen weeraro kaga yimid dhinaca waqooyi galbeed magaalada Gaza, dhinaca koonfurta iyo dhinaca xaafadda la yidhaahdo Beyt Xanuun. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu ahaa mid aada u culus, waxaana uu sheegay in ay ku sameeyeen taariikh, isla markaana ay darsi u dhigeen ciidamadii dagaalka soo qaaday, sida uu isagu sheegtay. Waaya, halkaa marka iyaduna waxaan ka arkaynaa Nimankan Xamaas la leeyahay afhayeenkoodu detailska waxay maanta dhacayuu ka sheekeeyaa. Waxaasaa sameynay maanta, halkaasay naga soo galeen. Waataan barnaamijka hore idinkugu sheegay inay maanta aad u galeen. Marka wuxuu leeyahay markay aad u soo galeen baan isku wareejinay, dhinacyadan uga soo baxnay. Markaasaa nag taangiga, nag baabuurka, nag baasha weyn oo katarabiilka ay wataan, nag dhegahaan ka garaacnuu leeyahay. Marka nimankan horaa idinkugu sheegay, kaameradoodu iyagoo waa la socotaa. Waxa markay sheegaan itus oo maxay ahayd itaabsiya la yidhahdaa, horey ka keenayaan video. Haddaysanba isla maanta keenin, beri waa keenayaan. Suurtagal marka maanta waxay noqotay isla caawa inay keenaan. Hadda Aljaziira saaran yahay, waa daawan kartaa, waa yaabaysaa videoga sida ay wax u gelayaan nimankan, wax u rafaadinayaan, taangiyada u gubayaan, yaabkaa ku qabanaya. Marka wuxuu yidhi taangiga Alyaasiin la yidhaahdo ayaan ku baabi'inuu yidhi, 24 baabuuraan ka gubnay oo taangiyo iyo wax walba isugu jiraan. Maalin horena waa tuu noo sheegay lixaan gubnay. Videogii waa ka daba keeneen. Haddaba in yaraan idinka tusinayaa videoga. Marka in yaroo ka mid ah horta barnaamijka aan kusoo qaadano, aan aragno wariyaha Jaziira oo leh tanoo kale ma dhicine, aan aragno video naloo soo dirow leeyahay oo nimankan ay wax ku kala tuurayaan oo si fiican wax u garaacayaan.
الصور التي حصلت عليها الجزيرة لتدمير عناصر من كتائب القسام آليات إسرائيلية خلال اشتباكات عنيفة مع
الله أكبر ولله الحمد.
Saacad ka hor xilliga aan idinla hadlayo ayaa Jaziira baahisay. Waa video cajiiba oo laga yaabay. Meel kasta inta loo galay taangiyadiiya nagta lagu hayaa, dheg dheg dheg. War waxa kan maxay ahaay? Qaybtii qariidada ayaan u gudbayaa. Marka hadda xaaladdu halkay joogto, waxaan rabaa intaan qariidada u gudbin xoogaa yaroo fariina inaan idiin soo gudbiyo. Dad badan ayaa waxay soo qoraan fariimo ku saabsan videoga cod ma leh. Videoga YouTube-ka marka la saaro, process wax la yidhaha uu marayaa, wuu ku socdaa, ma dhammaystirmin. Marka asagoo dhammaystirmin adi arkaysaa, kadib cod ma ku tusinayo videogii, cod la-aan. Waxaa moodaa marka videoga inuusan sidiisaba cod lahayn, laakiin videogii shaqadiisiyaan dhammaan wuxuu fuulayaa YouTube-kii, ku diyaar garoobayaa. Marka adiga wuxuu ku tusay qayb codkiion fuulin ayaa furtay. Markaasaa waxay iska soo qorayaan dadka, waxay leeyihiin cod male, cod male. Cod wuu yeelanayaa, dhowr daqiiqa kadib sug, isla videogii fur, wuu kuu daarmayaa, codkii wuu imaanaa. Marka macnaheeda haddaa codka weysid, waxay u dhigantaa dadkii ugu horreeya oo soo galaa tahay videogii oon dhammaystirmin oo cod iyo videoga YouTube-ka uusan gaarin. Marka arrintaas marka waa idinla socodsiinayaa. Dad badan ayaa mar walba ku qaldama oo mooda videoga inuusan cod lahayn. Marka videoga markuu bilaaw yahay, daqiiqadaha ugu horreeya yahay, inaad la kulantid, waxaa laga yaabaa cod la-aan inaad aragto. Marka cod la-aantu ma aha videoga inuu ciladaysan yahay, laakiin weli wuu ku socdaa, shaqaa ku socoto, YouTube-kuu fuulayaa. Marka codkii iyo videogii markay wada fuulaan, wax yar kadib wuu kuu furmayaa codkii, waa daawan kartaa. Taas marka waxay ahayd fariin aan idinku baraarujinayo dad badan oo mararka qaar u qaata videoga inuu ciladaysan yahay. Waayahay, qaybta ugu dambeysa marka waxaynu kusoo qaadanaa qariidad Aljaziira ay diyaariso. Waa tahay daawadayaal, markaa sida aad arkaysaan qariidadu waxay sheegaysaa in maanta laba jiho ay weerar culus ka qaadeen. Jihada la yidhaahdo Zakiim oo ay xoog u soo galeen ilaa meesha ugu dambeysa masaajidka la yidhaahdo Khaalidi ayay yimaadeen. Waddadii Shaaricu Rashiidna qaybtaas hore way haysteen oo way qabsadeen ilaa Khaalidi, laakiin labadii waddo meeshii dhexe ayaa iyada weli isku furmila. Haddaba dhanka kalena haddaan eegno, iyaduna waatana dhankaana way ka soo galeen Shaaricu Salaaxudiin ilaa Xajarudiig meesha la yidhaahdo iyana way ka soo galeen. Marka labadaa jiho ayay weerar culus ka soo qaadeen. Marka labadii jiho waxay isugu yimaadeen meeshan dhexe ee la yidhaahdo Alkarama.
Kuwaana xaggay ka yimaadeen, kuwaana xagga. Waxay damceen marka inay inta isku xirmaan ay labada waddo kala gooyaan, Shaaricu Rashiidna ay halkaa ka qabtaan, kuwana ay soo qabtaan Shaaricu Salaaxudiin, sidaana magaalada ay u kala gooyaan. Marka dagaalkii ugu cuslaa ayay maanta soo qaadeen. Midda ay uu leeyahay Abu Cubayda, 24 ayaan gubnay, waxaa keenaya leedahay Jaziira in baabuur iyo taangiyo badan maanta dagaalka ay soo galeen. Marka halkaasay soo galeen. Halkaas markay soo galeen, Jaziira waxay leedahay meesha baabuurta lagu gubay oo si fiican la isugu helay waa aaggaas. Marka saasaa marka waxay leedahay hawshu halkaasaa marka dagaal culus ka dhacay. Waayahay, qariidada marka caawa halkee la kala joogaa? Waxay leedahay Jaziira caawa dibay usoo baxeen nimankii aaday ilaa Alkarama aaday, waxay kusoo laabteen Shaaric Salaaxudiin ayay halkan ka yimaadeen. Markay halkan ka yimaadeen ayay haddana nimankan Shaaricu Salaaxudiinkii weerareen. Caawa laba taangi ayay halkaa ku gubeen, sida idinkaga muuqata sawirka. Labadaa taangi waa la gubay. Marka spaceka ama inta u dhaxaysa marka waddadii xeebta maraysa iyo waddadan waa arkaysaa, way ballaaratay, aadeena hadaaya u yarayd maanta markii ay galeen. Marka weli marka waa isku furmi la'dahay sheekadu, waa isqaban la'dahay. Waa tahay. Marka waxaa arkaynaa weli marka sidii ay rabtay Israa'iil way suurageli la'dahay. Si kastay samaysa inay waddadan Salaaxudiin la yidhaha iyo waddadan shaarica inay isku qabato, labadaas waddo oo midda xeebta saaran iyo tan kale, way u suurageli la'dahay. Meel dhaxoo baasaa marka timid, waa barmuudadii Xamaroo kale hadaayana waa sheeg. Marka meeshaas markay tagaan baa mushkilad qabsataa. Waa meel yaroo 3 kilomitir wax ka yara oo isku wareegsanoo oo u diidaysa inay halkaa iska qabsadaan. Waa meesha maanta midda ugu xumayd ay ka dhacday. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii habeennimo oo aanu kusoo gabagabaynay macluumaadkii ugu dambeeyey Gaza intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin sida barnaamijka aad uga qayb qaadataan fariimaha. Aad waxaan ugu mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka naga caawisa inay like noo saarto. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa fadlan barnaamijka like gareeya, wayna dhiirigelinaysaa, adinkana waxba idin dhibi mayso. Waa mahadsantihiin. Inta nagu cusubna subscribe ha saareen YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana fadlan Facebooka ha sameeyeen follow, ha follow gareeyeen. Inta aan mar kale barnaamij ka lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.